أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho videogan. Qisadani waa qiso runtii ku saabsan fadliga istikfaarta, waana qiso cibro qaadasho badan wadataa. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa la saaxiiba adkaarta oo dhan, khaasatan al istikfaarka, oo ah inaad Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaaf aad weydiisatid. Ilaahay subxaanahu watacaala dembi dhaafkiisa marka amba bani aadamku markay Ilaahay weydiistaan dembi dhaaf ee Ilaahay u dembi dhaafo, khayr dhammaantii ayuu qofkaasi uu helaa. Yacni khayr ka weyn in Ilaahay kuu dembi dhaafaa ma jiro, sababtoo ah in waxa weeyaan waxaad ku helaysaa khayrka adduunka iyo khayrka aakhiradaba. Markaasi qisada tani waxay ku saabsan tahay nin Sacuudi ah oo u dhashay magaalada Alqasiim, laakiin runtii ka shaqaynaya kuna noola magaalada caasimadda ah oo Ariyaad. Marka ninkani waxaa Abu Cabdalla ayaa la yidhaahdaa. Abu Cabdalla shaqo ayuu ka shaqaynayay shirkad ka mid a shirkadaha ku yaala magaalada Riyaad. Reer ayuu lahaa, xaas iyo shan caruura ayuu lahaa. Abu Cabdalla waxa uu ku jiray guri kira ah. Badanaana magaalada Riyaad iyo guud ahaanba Sacuudi Carabiya kirooyinka waxa uu qofku sii qadimaa amba sanad ayuu sanadkiiba marbuu bixiyaa kirada, amba waxa uu bixiyaa lixdii biloodba mar, laakiin qaar bil lagu bixiyaana way jiraan kolley, laakiin waxay u badan yihiinba sanadkiiba mar. Marka ninkani waxa uu qaadan jiray mushahar ah 12,000 oo riyaalka Sacuudiga ah bishii. Run ahaantii walaalaha qaar waxay jecel yihiin xisaabta in aan ku sheego mar walba markaan lacagta sheego inaan sheego waxa ay doolar ahaan ay u dhigmato si ay u fahmaan ayay jecel yihiin walaalaha qaar. Insha Allah waanan sheegi doonaa inta ay maxaa riyaalka ay Sacuudiga 12,000 ay noqonayso biidni illaahi tacaala. Markaasi lacagtaasi ayuu inankaasi amba Abu Cabdalla uu qaadan jiray. Ninka Abu Cabdalla mushaharkiisii ayuu iska qaadan jiray, nolol iska macquula ayuu iskaga noolaa. Waan xisaabiyey amba waan ka eegay hadda Google, 12,000 ee riyaalka Sacuudiga waxa weeyaan 3195, aduu 3200 oo doolarka ah ayo doolarka Maraykanka, 3200 oo doolarka Maraykanka qiyaas ahaan ayay 12,000 ee riyaalka Sacuudiga ay tahay. Lacagtiisaasuu iska qaadan jiray, kiradiisu iska bixsan jiray, shantiisa caruura ayuu ma garanaysaa uu iska korsan jiray. Muu ahayn nin markaasi Abu Cabdalla ganacsi amba mushahar kale amba lacag kale meel kale ay kasoo gasho muu ahayn. Ha yeeshee Abu Cabdalla waxaa ku dhacday in maalin maalmaha ka mid a shirkadii uu ka shaqaynayay ayaa waxaa ku dhacay in dhaqaale burbur ayaa ku dhacay shirkadii. Dad ka mida shaqaalihii ayay shirkadii ay ka iska eriday bacdamaaba shirkadii dhaqaale burbur uu ku dhacay. Abu Cabdalla dadkaasi ayuu ka mid ahaa shaqada laga eriyey. Shaqadii markii laga eriyey Abu Cabdalla, waxaa dhacday markaasi inuu xaaskiisii u yimi, uu u sheegay in shaqadii laga eriyey. Kadibna in ay waxa dhacday in uu ku yidhi xaaskiisii aabahay gurigiisii beerta ku dhex yaalay, markaa beer iyo guri isku dhex yaalay ayuu aabihii ku lahaa magaalada Alqasiim, waa meeshuu kusoo koray kana soo jeedo Abu Cabdalla. Marka xaaskiisii buu ku yidhi, halkaa haddaynu ku noqonno, aynu ku noqonno, yaa Umu Cabdalla, ka waran? Umu Cabdalla way ogolaatay. Wuxuu yidhi gurigaasi aabahay uu leeyahay waa guri mahjuur ah oo laga guuray oo cidina deganayn oo maaragtay cidlo ahoo iska xidhan. Marka gurigaasi haddaan degno ka waran oo aynu yani intaynu kiradan aynu ka baxno? Way ka ogolaatay. Sanadkii kiraduna waabuu dhammaaday oo markaa kira cusub ayaa la iska rabay. Marka bacdamaaba shaqadii laga eriyey oo kira cusub la iska rabay oo kiradii cusbaydna uu maxaa hayday Abu Cabdalla uuna awoodinba oo dee shaqadiiba laga eriyey, xaaskiisii way ka ogolaatay Umu Cabdalla. Waaye bay tiri, waxaad yani xaaji adigu aad maaragtay garatid ayaan kugu raacsanahay. Marka gurigii aabihii ee magaalada Qasiim ku yaalay ayay u guureen Abu Cabdalla iyo Umu Cabdalla iyo caruurtoodii shanta ahayd.
Waxa dhacday markaasi markay guurayeen alaabtii guriga ayaa wuxuu la heshiiyey shirkad alaabta guriga qaada, shirkadahan dadka rara ee gawaadhida maaragtay wata ee maaragtay dadka rara ayuu uu la heshiiyey in alaabta guriga loo qaado oo magaalada Qasiim loo geeyo alaabtiisii guriga. Kadibna waxa uu sameeyey shirkadiiba casarkii ayuu la ballamay, alaabtiibuu saaray baabuurkii ay saareen. Marka wuxuu ku yidhi iska baxa idinku igaga horeeya magaalada Qasiim, ana waan idinka daba imanaya. Kadib halkii ayuu ka baxay, gurigiisii buu ka baxay isagoo Abu Cabdalla. Waxa uu tegay nin ay waxa horta uu tegay kow horta masaajidkii xaafadiisa. Wuxuu yidhi salaada maqrib ku tuko masaajidka xaafadaada, isla mar ahaantaana dadka jaarka aad la tahay ee aad muddada aad la ahayd jaarka magaalada Riyaad, xaafadaadii iyo dadkii masaajidkaaga isa sii saamaxa, ismacasalaameeya, u sheegnay inaad guurtay buu is yidhi. Salaadii maqrib markii uu tukanayey, imaamkii waxa uu akhriyey aayadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وسورة نوح أيو أخريي آية 10aad إلى آية 12aad weeyaan. Markuu uu akhriyey sheekhu dabcan Abu Cabdalla, kadib salaadii markii laga baxay maqrib, waxa uu macasalaameeyey, uu salaamay raggii ay masaajidka ku wada tukan jireen ee xaafadda ay wada deganaayeen. Waxaanu u sheegay inuu guurayo, way macasalaameeyeen, way sasaamaxeen, sidaasi ayuu ku guuray Abu Cabdalla. Salaadii cishaayi waxa uu tegey xaafad kale oo Riyaad ku taala, isla Riyaad. Intaanu ka guurin wuxuu yidhi waxa aan alaab baan kasii qaadanaya ninaanu saaxiib nahay oo xaafad kale ka degan Riyaad. Ninkii buu sii maray. Ninkii markuu sii maray, ninkii wuxuu ku yidhi inamari, salaadii cishaayi baa la eedaamaya, masaajidka aynu ku tukano. Xaafaddaa markaa saaxiibkii deganaa masaajidkii ayay galeen. Salaadii cishaayi markii ay galeen, sheekhii waxa uu akhriyey aayaddii iminka amba aayadihii Suurat Nuux ee ka hadlaysa istikfaarka. Waa aayaddii hadda aan soo akhriyay amba aayadihii hadda aan soo akhriyay weeyaan. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara ayuu akhriyey. Markaasuu Abu Cabdalla ka yaabay. Waa markii labaad. Salaadii maqribna waa kii sheekhii xaafadiisu ku akhriyey aayadahaasi. Haddana isla sheekhii, isla sheekh kale ayaa isla aayadihii ku akhriyay xaafadan saaxiibkiisa masaajidka ku yaala. Kadibna waa uu runtii reerkiisii buu kaxeeyey Abu Cabdalla. Way dhoofeen, waxay ka baxeen Riyaad, waxay tageen magaaladii Qasiim. Dabcan habeen bar bay meeshii tageen. Waxaa kadibna salaadii fajirka ka hor ayaa ay go-aansadeen inay horta guriga iska yara hagaajiyaan intaynan seexanin, oo markaasi laba qol keliya ayay go-aansadeen. Oo Abu Cabdalla wuxuu yidhi laba qol keliya nadiifino, kama wada gaadhayna caawa, gurigu waa wada dhas miidhan oo guri qadiim ah oo iska xidhnaa, marka aynu laba qol nadiifino ayuu ku yidhi xaajiyadiisii Umu Cabdalla. Qolna aynu alaabta furnitureka guriga dhigano, qolna aynu dhigno, qolna inagu aynu seexano caawa, kadibna berri baynu guriga inta kale iska nadiifin. Hawshii siday ugu jireen ayaa salaadii fajirka la gaadhay. Abu Cabdalla wuxuu yidhi waan baxayaa, masaajidkaan tegayaa. Masaajidkii magaalada Qasiim, gurigan uu soo degay ee aabihii iska lahaa ee maaragtay guriga cidlada ah iska xidhnaa ee uu soo degay xaafadiisa markaasi cusub ayuu wuxuu ka tegay masaajidkii salaadii fajirka markuu tukanayay. Imaamkii haddana waxa uu akhriyey aayaadkii Suurat Nuux ee ka hadlaysay istikfaarta: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Subxaan Allah, labadii aayadood ee haddana ka hadlayey istikfaarka ayaa halkaasi uu haddana sheekhi ku akhriyey, amba saddexdii aayadood, waa 10 ilaa 12, so waa saddex aayadood weeyaan. Markaa wuu yaabay Abu Cabdalla, wuxuu is yidhi oo kaalay, waa markii saddexaad, salaadii maqribna waa kii xaafadiisii kasoo guurayey uu sheekhi ku akhriyay aayadahaasi salaadii maqrib. Haddana salaadii cishaaye xaafad kaloo Riyaadoo saaxiibkii deganaa waa kay sheekhii kalena ku akhriyay isla aayadihii. Haddana salaadii subax, way isku wada xigaan salaadahanina, salaadii subax waa kan magaalada Qasiim gurigan cusub uu soo degay ee aabihii ka yani guriga aabihii iska lahaayo qadiima. Markuu soo degay waa kan fajirkii markuu tegay masaajidkii xaafadda uu sheekhii haddana ka akhriyay isla aayadihii istikfaarka. Arrintaa wuxuu arkay in Abu Cabdalla arrin la yaab leh. Waxa uu u fahmay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala markaasi ay fariin Ilaahay usoo diray isaga ay tahay, oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu rabo Abu Cabdalla inuu Ilaahay istikfaarta u badiyo oo dembi dhaaf Ilaahay uu weydiisto. Kadibna dee khayrka, ilan waa nin carabigii fahmaya, khayrkaasi ku jira istikfaarka aayadaha Qur-aanka ayaa sheegayaba Oo Ilaahay leeyahay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilahay subxaana watacaala inagu amrayo istikfaarta, oo inoo sheegayo Ilaahay subxaana watacaala inuu dembi dhaafo yahay, oo weliba Ilaahay inoogu ballan qaadayo khayr badan inuu Ilaahayna siinayo, oo maaragtay Ilaahay khayraadka ku jira samada iyo weliba xoolo amba amwaal, hanti iyo awlaad Ilaahay inagu arsaaqayo, weliba jannaad iyo naciimkeeda iyo anhaar, webiyada jannada Ilahay inagu arsaaqayo, yani naciimkii adduunka iyo naciimkii aakhiradaba in lagu helayo istikfaarka ayo uu maaragtay aayaduhu ay sheegayaan. Abu Cabdalla way ka jajaban tahay shaqadii, waa tan laga soo eriyey gurigiisii, waa kan kasoo guuray kirada ahaa, waa kan kusoo noqday guri laga guuray oo aabihii iska lahaa. Shaqo ma haysto, caruur yar buu haystaa, xaas buu haystaa, yacni way ku furan tahay. Marka wuxuu u fahmay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala fariintan usoo dirayo oo Ilaahay ka rabo in uu istikfaarta badsado, si Ilaahay subxaanahu watacaala naciimkaasi adduunka iyo aakhiradaba Ilaahay sabab uga dhigo istikfaartiisaasi. Xaaskiisii buu u yimi markuu salaadii fajirka kasoo baxay, wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi: walaalay, salaadii maqrib een ku tukaday Riyaad xaafadeenii, iyo salaadii cishaayeen saaxiibkay xaafadiisa ku tukaday Riyaad, iyo salaadii fajir ee hadda aan Alqasim ku tukaday ee xaafadeennan cusub, dhammaan aayaddaas ayay akhriyayeen saddexdii imaamba. Marka arrintaas siday kula tahay? Xaaskiisii way ku waafaqday, waxay tiri: waa sax weeyaan, waa inaynu istikfaarka badsanno. Waxay go'aansadeen marka isagii xaaskiisu inay istikfaarka ay badsadaan, sidii ayay u laasimeen istikfaarka. Abu Cabdallah markaasi wuxuu yidhi: waxa aan noqday qof masaajidka qofka ugu dambeeya, qofka ugu horeeya gala, qofka ugu dambeeya ee kasoo baxa marka salaaduhu ay dhammaadaan. Odaybaa markaa masaajidka aan isku baranay, 3-4 cisho aanu maarata masaajidka isku arkaynay, isu salaamaynay. Odaygu waa oday weynoo waayeela oo ilaa 90 jir ah. Waxa uu ku fadhiyaa markaa kursigan curyaanka ee automaatiga ah ee maaragtay wata korontada ku shaqeeya, kursigaasi ayuu isticmaalaa. Marka odayga waanu isa salaanaa masaajidka, isaguna wuu ku raagaa, waanu isweji baranay. Kadibna odaygii maalin maalmaha kamida ayaa waxaa ka xumaaday kursigii automatic ahaa, amba waxaan ka wada mashiinka yani ku shaqeynayay, korontada ku shaqeynayay ayaa ka xumaaday. Kadibna waxa aan wuxuu iga codsaday inaan caawiyo. Waxaan ku idhi: anaa ku qaadaya, gaarigayga ayaan kugu qaadaya, markaa aan kugu qaado gurigaagaan ku geynaya, kursigana anaa qaadaya, kuwa sameeya ayaan u geynaya, waan kuusoo samaynaya. Abu Cabdalla markaa wuxuu yidhi, amba odaygii waayeelkahabaa wuxuu yidhi: dhib malaha, wiilashaydaan u dirsanaya, iska daa, ha isku dhibin wax noocaasa. Laakiin wuu ka diiday Abu Cabdalla oo wuxuu yidhi: maya, hawl badan ma aha, anaa mashiinka ku qaadi, gaariga kursigan ku qaadi doona, kuuna soo samayn doona, adigana gurigaagii baan ku geynaya, gaarigaygan kugu qaadaya, adeer, wiilkaagii oo kalaan ahay. Sidii buu sameeyey, baabuurkii ayuu ku qaaday, gurigiisuu odaygii geeyey, kadibna kursigii ayuu u qaaday. Wax yaroo maaragtay dhibaato badnayn ayay ahayd meeshii ka xumaatay, waa dhaqso ayaa u sameeyeen qoladii sameynayey. Kadibna kursigii buu usoo celiyey isagoo usoo sameeyey. Odaygii aad iyo aad ayuu ugu farxay, waxa uu usoo saaray bushqad lacaga ayuu siiyey. Intaa keliya kuma ekaane, waxa uu sameeye kale odaygii waayeelka ahaa, wiilkiisi, caruurtiisii, wiilashiisii ayuu aada ugu ammaanay ninkan. Maalintii dambe Abu Cabdalla telefoon baa usoo dhacay, waxaa la soo hadlay nin aanu garanahayn. Wuxuu ku yidhi: waxaa la yidhahdaa hebel hebel, aabbihii waayeelka ahaa ee aad caawisay wiilkiisii baan ahay. Aabbahay aad iyo aad iyo aad ayuu noogu kaa ballamiyey, aad buu aabbahay ku jeclaaday, aad buu noogu kaa maaragtay ammaanay. Anigu iyo walaalahay waxaanu kala deganay magaalooyin kala duwan dalka Sacuudiga, waxaananu nahay rag ganacsatayaal ah, waxaanu haysanaa hanti badan iyo howlo badan iyo shirkado badan. Aabbahayna markaasi waxaanu u keennay rag kala duwan oo baabuurka ku qaada oo darawallo ah oo jinsiyado iyo wadamo kala duwan u kala dhashay, laakiin way isfahmi waayaan aabbahay, oo raggaasi markasta shaqada aabbahay wuu ka eriyaa. Markaa niyahow, waxaan rabaa aabbahay bacdimaaba uu aad ku jeclaaday, nin fiicanna aad tahay oo aabbahay aad iyo aad runtii uu kaaga helo, isfahanteen, inaad aabbahay u shaqaysid oo aad noqotid baabuurka aad ku wadid oo welibana aad u wehelisid ood markasta la socotid ayaan rabaa.
Lacagta ay ku siin jireen shirkaddii aad u shaqayn jirtayna imisay ahayd? Waxaan ku idhi, buu yidhi, anigu wax weyn umaan qaban aabbaha, baabuurkii bahalkii kursigii ka xumaadayna hawl badan moo ahayn samayskiisu, waa aabbahayoo kale, waxna idinkama rabo. May, buu yidhi ninkii, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad ii sheegtid shirkaddii aad u shaqayn jirtay Riyaad inta aad ka qaadan jirtay. Wuxuu yidhi mushaharkaygu wuxuu ahaa 12,000 oo riyaal bes, 15,000 oo riyaal baan kaaga dhigayaa mushaharka. Aabbahayna waxaan rabaa inaad caawisidood u helisidood la joogtid. Weliba waxaanu samaynaa ganacsi baanu samaynaa, hanti maguuraana ayaanu iibinaa, aanu kala iibinaa. Marka mashruuc walba oo aanu gallo faa'iidadiisa 1% ayaanu kaa siinaynaa, weliba mushaharkaaguna waa 15,000. Markaa aabbahay sidaas ayaanu rabnaa inaad u caawisid. Waaye baan ku yidhi, buu yidhi, waad mahadsantihiin. Sidii ayaan odaygii markasta masaajidka geyn jiray, baabuurka ku qaadi jiray, aabbahayoo kale kasoo qaaday, u wehelin jiray. Shaqo iska fudud, lacag wanaagsan, maasha Allah, 15,000. Taa waxa kaaga daran, buu yidhi, mar walba lacag bushqad ku jirta ayaa laysiin jiray, amba inamadiisa amba odaygu, oo laygu odhan jiray mashruuc hebel baanu samaynay, 1% halkaagii faa'iidada adiga aanu kugu talagalnay waa 50,000. Maalin 20,000 ayaa laysiin jiray, mar 50,000 baa laysiiyaa, mar bushqad kale oo 100,000 ku jirto ayaa laysiiyaa. Wuxuu yidhi 15-kii kun ee mushaharka ahayd, Abu Cali iyo Abu Cabdallaan ka wadaa, 15-kii kun ee mushaharka ahayd maba u baahdaba inay soo dhacday, inay yacni maba kala jecliba, sababtoo lacag fara badan oo kale oo markasta bushqad ku jirta, oo markasta faa'iidada ay ka helaan ganacsiga ay sameeyaan iyo waxay kala iibiyaan, hantida maguuraanka ay kala iibiyaan iyo waxay sameeyaan, ayaa 1% halkii ayaa la iisoo diraa dhib la-aan. Saasa lacagtaa faraha badan aan ku helay. Waxaasoo fadliya iyo waxaasoo wanaag ahna waxaan ku helay fadliga istikfaarka ayaan ku helay, waxaasoo nimco ah. Marka Abu Cabdallah dabcan waxa uu inagu dhiirigelinaysaa qisadiisu inaynu istikfaarta badino, ogaanana khayrka adduunka iyo khayrka aakhiradaba waxa lagu helaa marka Ilaahay kuu dembi dhaafay, dembi dhaaf Ilaahay aad weydiisatid. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu ka baryaynaa kuwa Ilaahay u dembi dhaafay ee naarta uu ka xoreeyey inuu Ilaahay inaga iyo ummadda islaamka oo dhanba uu ka dhigo. Intii inaga dhimatay Allah u naxariisto, inta inoo nool ee caafimaadka qabtana Allah caafimaadkooda ha u siyaadiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Reer Falastiin iyo dhibaatada muslimiinta meel walba ku haysatana Ilaahay ha ka dulqaado. Intaynu ku kulmi doonno cashar kale iyo barnaamij kale iyo qiso kale iyo cibro kale, waxaan idinkaga tegaa fi amaan illah. Istawdactukum allah aladi laa tadiicu wadaaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.